Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan koonfurinta iyo Bollywoodka. Qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan kusoo qaadanaa. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channel ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaa muuqaalka laag noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone ayaa gabi ahaanba beenis in isbitaal la dhigay, sidoo kale gabadhan wadnaha laga qabtay. Saaxiibada qiimaha badan, saacadihii ugu dambe waxa ay soo tarayeen warar sheegaya in Deepika Padukone isbitaal loola cararay kadib markii gabadhan wadna garaaceeda uu zaa'id noqday. Sidaa daraaddeed warkan ayadaa saaxiibada qiimaha badan beenisay. Sidoo kale waxay u warantay shabakada loo yaqaana E-Times. Sidoo kale anagana waxaan kasoo xiganayna shabakada Pinkvilla ayaa soo qaadatay. Saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone waxay tiri wararkaas waa rumors ama waxaan. Sidoo kale waxay tiri wax xanuun ama qabo, sidoo kale caafimaadkeygana wuu fiican yahay. Sidoo kale waxay tiri hadda waxaan ku suganaa duubista meesha ay ka socota filimka lagu magacaabo Project K. Sidoo kale waxay tiri la shaqeynta Naguna Action iyo sidoo kale Prabhasna waan ku raaxaysana, laakiin gebi ahaan wararkaas sheegaya in isbitaal la dhigay waa been, sidoo kalena waa false, ayay tiri. Deepika Padukone waa mid kamid ah gabdhaha ugu quruxda badan fanka Hindi ee haystaa. Sidoo kale gabadhan ku dhawaad 16 sano ee fanka Hindi ka tirsantahay. Sidoo kale waa mid kamid ah tirashooyinka ugu jiliinka fiican. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, saacadihii ugu dambeeyay waxay soo taraa in Deepika Padukone isbitaal la dhigay, sidoo kale caafimaadkeedana laga deerinayo. Laakiin gebi ahaan Deepika Padukone u waramay shabakada loo yaqaan E-Times waxay sheegtay in caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay, sidoo kale wax dhibaato ama problem-na aysan qabin. Sidoo kale hadda ay ku sugan tahay dhankaasiyo Hyderabad, sidoo kale setka duubista filimka Project K meesha ay ka socotana ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed wararkii ugu dambeeyay maalmaha, wararkii ugu dambeeyay, saacadihii ugu dambeeyay soo baxayeen gebi ahaanba inay yihiin, saaxiibada qiimaha badan, xan iyo sidoo kalena ay false yihiin. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone waxba ma qabto. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, gabadha hadda waxay duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Project K. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka Prabhas. Sidoo kale waxaa door ku leh rugcadaad lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Ayadana waxay ka tahay atirisha koowaad. Atirishadana saaxiibada shaqo ahaan waxay dhamaystirtay filimkeeda weyn lagu magacaabo Pathaan, hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, sidoo kale John Abraham oo laadirka yahay. Sida daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, sida hadda la xaqiijiyey, Deepika Padukone caafimaadkeeda uu wanaagsan, wax isla la dhigana ma jirto. Atirishadan saaxiibada qiimaha badan aflaama classic ayay fanka Hindi ka sameysay. Sidoo aflaamteeda kamid ah filimkii kusoo caan baxday blockbuster ka noqday filimka lagu magacaabo Om Shanti Om. Sidoo kale filimkii la sameysay Shah Rukh Khan lagu magacaabo Chennai Express, iyo sidoo kale filimkii ay la sameysay ninka lagu magacaabo isla Shah Rukh Khan waa filimka lagu magacaabo Happy New Year. Saaxiibada qiimaha badan, aflaamta waxay kamid aflaamaha ugu guulaha badan ee tirishadana ay ku faantay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bajirao Mastanina atirisha kooda ay keenay. Sidaa daraaddeed gabadhan caafimaadkeeda hadduu fiican yahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, dhawaanna waxay duus ku bilaabi doontaa filimka kale lagu magacaabo Fighter ay la soo waday Hrithik Roshan. Sidaa daraaddeed gabadhan caafimaadkeeda uu wanaagsan sida hadda u xaqiijisay E-Times. Sidoo kale anagana waxaan kasoo xiriirinaa shabakada lagu magacaabo Pinkvilla. Saaxiibada, waxaan update idinka siin doonaa aflaamta Jimcada laga daawan doono guud ahaan dalka Hindiya, daafaha caalamka. Mar kalena saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka iyo Telugu ayaa tartan dhexmari doona. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka waxay soo wataan filimka lagu magacaabo Nikama. Filimkan waxaa la daawan doonaa 17-da June, waana Jimcada kaabi nagu soo hayso, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sabir Khan. Sidoo kale filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa hogaamiye ka filimkan saaxiibada waxaa hogaamisay ka atirishada lagu magacaabo Shilpa Shetty. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Abhimanyu Dassani. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Shirley Setia ayadana filimkan door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed filimkan Jamcada kaabi nagu soo haysa ayaa saaxiibada qiimaha badan tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Kaasi Telugu marka aadna, saaxiibada qiimaha badan, Jamcada kaabi nagu soo hayso waxay imaan doonaa filimka lagu magacaabo Virata Parvam. Sidoo kale filimkan hadda xayeysiin ballaaran gudaha Hindiya, daafaha caalamka looga sameynaya. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidoo kale ninkan saaxiibada waa ninkii lagu bartay filimka weynaa lagu magacaabo Bahubali. Sidaa daraaddeed hadda filimkan asaa hogaamiyey ka. Sidoo waxaa atirisha koowaad ka ah filimkan atirishada oo jalinkan ugu gaaro gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay mar kalena xujo waxay hortaalaa Bollywoodka iyo sidoo kale Telugu, maadaama saaxiibada qiimaha badan sanadihii ugu dambeeyay Bollywoodka iyo dhankaas iyo saaxiibada qiimaha badan Telugu tartan adag oo ka dhexeey. Sidaa daraaddeed hadda Jimcada waxaa isha lagu hayn doonaa labadan film guulaha ay gaari doonaan. Sidaa daraaddeed atirishada lagu magacaabo Shilpa Shetty waxay la imaan doontaa filimka lagu magacaabo Nikama. Sidoo kale dhankaas iyo Telugu waxay la imaan doonaan filimka lagu magacaabo Virata Parvam, waxaana hogaamiyey ka Rana Daggubati. Kale saaxiibada qiimaha badan, atirishada lagu magacaabo Kiara Advani ayaa maanta surprise loo sameeyey. Sidoo kale gabadhan saaxiibada qiimaha maanta waxay u dabaaldegaysaa 8 sano ee fanka Bollywoodka ka tirsanta. Ogaada gabadhan waxay fanka soo gashay 13-ka Juun maanta oo kale 2014-ka ee fanka soo gashay. Sidaa daraaddeed atirishadan sidoo kale Varun Dhawan iyo tiimka saaxiibada qiimaha badan Jug Jugg Jeeyo filimkooda xayeysiin ballaaran u sameynaya. Sidaa daraaddeed maanta surprise waxa uu sameeyey hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Kadib saaxiibada qiimaha badan hab.
Kadib, saaxiibada qiimaha badan, halkaas ay toorto ku jireen meesha ay saaxiibada qiimaha badan xayeysiin ugu sameynayeen filimka. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxay aad ugu mahadcelisay Varun Dhawan maadaama saaxiibada qiimaha badan uu u sameeyey xalfad yar. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan tirashada ay taageerayaasheedana halkaas ay ku dabaaldegeen sida sawirka idinka muuqata. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, 8 sano ay fanka ay ka tirsan tahay. Sidoo kale gabadhan way saldhigatay sanadkii 2014-ka, waxay kusoo gashay filim lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa. Inkastoo filimkaas, saaxiibada qiimaha badan, oo ka guuldarsay, laakiin sanadkii 2016-kii waxay title ku yeelatay filimka lagu magacaabo Mrs Dhoni ay la sameysay. Mrs Dhoni, saaxiibada qiimaha badan, waxay la sameysay wiilkii geeriyooday, wiilka lagu magacaabo Sushant Singh Rajputkii geeriyooday ee la sameysay. Sidoo kale shaqada markaan fiiran Kiara Advani, saaxiibada qiimaha badan, tirishadan farqeeda oo buuxan hadda waxaa u diyaarsan filimkeeda lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka bishan kuda jirno June ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale gabadhan waxay duubis ku wadaa filimka kale lagu magacaabo Govinda Naam Mera. Sidoo kale filimkan waxay lasoo wadaa jilaaga lagu magacaabo Vicky Kaushal. Intaas kuma ekay, dhankaas iyo Teluguna waxay la shaqeynaysaa superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Ram Charan. Waxay lasoo wadaa filimkiisa RC 16 ee tirisho koowaad ka tahay. Sidaa daraaddeed gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, sanadihii ugu dambeeyay fanka Hindi bay saldhigatay. Maadaama saaxiibada qiimaha badan 8 sano ay fanka Bollywoodka ka tirsan tahay, isla fiirin doonaa tirishada aflaamta ugu saameynta badnaa. Sidoo kale aflaamaha lacagaha ugu badan soo xiray ay samaysa isla fiirin doonaa. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, filimkeeda ugu horeeya oo 100 karoor ka tallaabo waa filimka lagu magacaabo Mrs Dhoni. Sidoo kale filimkan wuxuu keenay cumraantiisa 133 karoor ayuu keenay. Filimkeeda labaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu weyn tirishada ay samayso waa filimka lagu magacaabo Kabir Singh. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, wuxuu noqday double blockbuster. Sidoo kale 278 karoor ayuu soo xiray, waxayna filimkan la sameysay superstarka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale filimkeeda kale, saaxiibada qiimaha badan, lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimkii Akshay Kumar ee la sameysay, waana filimka lagu magacaabo Good News. Filimkan cumraantiisa wuxuu soo xareeyay 202 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkeeda kale, saaxiibada qiimaha badan, lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimka hadda tiyaatarada gelgelaya, waana filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 ee la sameynaysa Kartik Aaryan. Filimkan hadda, saaxiibada, ganacsigiisa wuxuu maraya ku dhawaad 170 karoor ayuu ku dhaweeyaa. Sidaa daraaddeed tirashada, saaxiibada qiimaha badan, cirka sare ayay ku socotaa. Sidoo kale mashaariic kala gedisanna gacantii ku haystaa. Maantana waxay u dabaaldegaysaa 8 sano ay fanka Bollywoodka ka tirsan tahay. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Major iyo maalintiisa 11aad wax u qabsoon isla fiirin doonaa. Filimkan sidaan ka warqabna waa blockbuster. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, weegiisa labaad iyo gudagala. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud dhankaasi Telugu ka sameeyey 11 maalmood. Sida hadda shaaca laga qaado, filimka canshuurta kahor dhankaasi Telugu 11 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaarayso 28 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay keeneen saami gaaraya 17 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.90 karoor ayuu soo xiray. Sidoo kale waqooyi Hindina wuxuu ku keenay ku dhawaad 5 karoor ayuu ka keenay. Overseas suuqyada caalamkana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 6 karoor. Wadarta guud filimkan 11 maalmood ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darno wuxuu soo xiray, saaxiibada qiimaha badan, 53.75 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay keeneen saami gaaraya 30, aan ku celiyay, saami gaaraya 29.65 karoor ayay keeneen, ahna 30 karoor ayay keeneen. Ogaada, filimka marka hore waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 18 karoor. Soo dhamaystir noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 19 karoor. Saaxiibaduna lacagtiisa dib u soo celiyo qolyaha cajaladaha qaybin profit macaasha u bilaawdo, maadaama lacag gaarayso 10.65 karoor ay keeneen. Sidaa daraaddeed natiijada filimkan waa blockbuster. Sidoo kale waxaa loo odorsaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan inuu all time blockbuster noqon doono, maadaama saaxiibada qiimaha badan oo chance fiican haysto, sidoo kale uu gadmayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la eegi doonaa jimcadan kaabin uga soo haysa filimka tiyaatar lala soo saari doonaa, filimka lagu magacaabo filimka, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiyuu ka yahay Rana Daggubati. Sidaa daraaddeed filimkaas haddii sheekadiisa wanaagsanaato, filimkan tiyaatarada waa lagu yareyn doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada uu sameeynan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Khiladiyon Ka Khiladi. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka Juun 1996-dii. Filimkan ogaada waana taxano, waxaa looga barta Akshay Kumar. 90-aadkii ayuu caan ku Akshay Mawaalin kusoo bandhigi jiray. Filimkan waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar, Raveena Tandon. Sidoo kalena Rekha filimkan door lixaad ay ka qaadatay. Inder Kumarna filimkan asna wuu ku jiray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Khiladiyon Ka Khiladi waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 230 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaarayso 6.75 karoor. Cimraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 14 karoor bar. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Khiladiyon Ka Khiladi wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiir lacagta gaaraysa 14 karoor bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyana waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, 154 karoor ayay u dhigantaa. Filimkan waxaa tigida goos oo shaleemada ka daadad gaaraya 16,042,000 oo qof ayaa tigida goos oo shaleemada ka daawatay. Waana kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, waana mid kamid ah aflaamta ugu waaweynaa Akshay Kumar uu sameeyay 90-aadkii uuna ku faanay. Sidoo kale filimkanna waa taxane.
Guudaan saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaasi noqon barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Aad ku mahadsantahay daawasha aad daawateen muuqaalkan. Hadday taa markii kugu hor soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo gareeb. Haddaa kamataa saaxiibada horena la jooga, muuqaalka share saaxiib wanaagsan, sidoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.